Wax wuu dhacaa si au ku bilaabmay wuu dhacay, laakiinse inuu sii socdaa ceebahoo bil kastababa boqolaal ay dhintaan. Annagu waxaan garannay markiibaba sidii buuraha u koray inaan u korin. Waxaan garannay annagu, waxaan qaraar ku gaadhnay, anaan idinkula talinayaa si waddanku inoogu dhismo, haddii ay wax toosinayaan inaan la toosinno oo la shaqayno, laakiinse hadday qalloociyaan oo ay la ambadaan u saamixi mayno. Maalin baan la hadlay, ma og tahay, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baan maalin la hadlay. Waxaan idhi, waar dee isku dan baan ahayne, ilaa 60kii meel baan ka soo wada jeednay, dhifayskana in meel ka wada taagnaanay ahayd. Haddii aad wax dabacdeen maxaad noogu sheegi weydeen? Gadabuursiyow, waxaad ka sheekayn jirteen weligiibbaba saami qaybsi. Ururadii baa la furay. Horta waxa weeye soo dhowayn maan baran, raysu baa laygu dhex arki jiray. Mar haddaad arrinta garateen, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 4 bilood iyo badh baan idinka maqnaa, maan dudine, hawlo gaar hon u baahnaa umaa soo dhammaysanayey. Taasi waa tiinna oo aad iyo aad baad u mahadsanaysiin, u mahadsantihiin. Mooralkayaguna marna hoos uma dhicinoo doorasho mar haddii la galo amaa waa la helaa amaa waa la waayaa. Dee Kulmiya dhowr goor buu helay. Markan haddii aan waayey wax dhibaataa ma aha, waxbaa jira, laakiinse waxa inaga dhexeeya waddanka waxa weeyaan ciddii heshaba waxa weeye waa Somaliland. Marka waxa weeyaan waddanka iyo dadkiisa yaa muhiima. Annagu waxaan garannay markiibaba sidii buuraha u koray inaan u korin. Waxaan garannay inaan dejinno waddanka, inaan la shaqayno, inaan ka daba hadal. Waayo waxa weeyaan kama iman meel kale, iyaguna waa Somaliland. Waxa weeyaan haddaba annagu waxaan qaraar ku gaadhnay, anaan idinkula talinayaa si waddanku inoogu dhismo, haddii ay wax toosinayaan inaan la toosinno oo la shaqayno, laakiinse hadday qalloociyaan oo ay la ambadaan u saamixi mayno. Haa, taasi taasaa ka leeahay. Taasi taasaa ka leeahay. Waxa weeyaan arrin yaroo kaleaan jeedinayaa, arrin yaroo kaleaan jeedinayaa oo la xidhiidha dadka walaalaheena ee bariga, khaasatan raggii aan USB da isku ahayn. Waa laydin lumiyey, dariiqii waa laydinka lumiyey. Sool wax wuu dhacaa si au ku bilaabmay wuu dhacay, laakiinse inuu sii socdaa ceebahoo bil kastababa boqolaal ay dhintaan. Waxa weeye waxaad tihiin dad isku abtiya, isku habaryara, isku ilma abtiya. Waxaan jecel lahay in ma og tahay arrimahaa wixii mashaakilkaa dhacay in xal loo helo, la qaboojiyo. Maalin baan la hadlay, ma og tahay, dee nimanka wax gaara inaga dhexeeya, ayuhanabina waan wada nahay, USB na waan isku ahaan jirray. Maalin baan la hadlay, ma og tahay, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baan maalin la hadlay. Waxaan idhi, waar dee isku dan baan ahayne, ilaa 60kii meel baan ka soo wada jeednay, dhifayskana in meel ka wada taagnaanay ahayd. Haddii aad wax dabacdeen maxaad noogu sheegi weydeen? Ama haddaad idinku waalantiin waan idin qaban lahayn baan idhi. Haddaad hagaagsan tihiinna dee dhinac baad wada dhaqaaqi lahayn. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay, waar waxaa dhacay wuu dhacay. Iminka waa dhoweyd waxaad maqlaysaa sometimes miidiyaha Ceeri Gaabo waa in la qabtaa. War Ceeri Gaabo waad ku wada dhalateen, walaalaad tihiin, ku heshiiya, ha la joojiya waxyaabaha dhacay, hana dib ha looga fikiro, hana la hagaajiyo wixii dhacay. Tu kalaan leeyahay, taan leeyahay waa indhaka Gadabuursiyow, waxaad ka sheekayn jirteen weligiibbaba saami qaybsi. Ururadii baa la furay. Mid ka mida ayaa gobolka Awdal ka soo jeestay. Intaa uu ka helay Maroodijeex ayaa laba goor ka badnayd. Markaa maxaad u jeeddaan? Gadabuursigu muxuu jeedaa horta? Anigu imika waxaan u soo baxay inaan research sameeyo, maxaa inaga maqan? Waxna waa sheegaynaa, markay tahayna moog tahay ma naqaano. Taasna waa taasaan leeyahay. Waxa weeyaan walaalaheen reer Xamarka.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegay dadka meeshaa maanta jooga marka laga reebo in yar, sheekadaad ka sheekaynaya Soomaaliya mid ahaydba ma yaqaanaan baba. Soomaaliya hadday jirtana waxaa loola jeeda Somali Democratic Republic. Taasi way dhimatay. Waxaa jira wax la yidhaahdo Federal Republic of Somalia. Dee maba dhaqaano taa. Annaguna waxaan nahay, moogtahay, Somaliland Republic, idinkuna taasaa tii waxa ku wada lahayni way dhimatay. Marka walaalayaal, waxaan idinkana idin odhan lahaa, maalmahana hadallaa idinka soo baxbaxaye, waxaan idin odhan lahaa waar waxa fiican inaan intoon is ixtiraamno, aan is moogtahay, aan moogtahay ninba meeshiisa aan moogtahay ka kale ku caawiyo, Allana u barakeeyo. Ninba meeshiisa moogtahay aan iskugu ducayno. Dhegaysana oo dhallinyartaasi sheekadaad ka sheekaynaysa ma yaqaaniin. War sidaa yeelo. Waxaa jira intii aan marmaynay innaku ee dhowr iyo 30-kaa sano dawlado idil baa toban toban u go'ay. Mid kalena waan ku darayaayoo waxaan sheegayaa dhallinyarteenna dibadaha joogta, weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa saaxiibkii Cali Baxar oo saaxiib nahay, oon isku iskuul ahayn oo isku shaqo ahayn ayaan la hadlayaa. Adeer, waxaad haysiin tala maaha. Meeshan Xamareed u yaacaysiin, bal maxaad ku haysiin? Gadabuursi muxuu ku hayaa? Gadabuursi reeraha ugu yar yar waddanka ayaa kaga manfac badan. Maxaad ku yaacaysiin haddaba garan lahay? Taas waxaad yeeshiin waxa idinka fiican oo idin dana. Waar dadkiinnu wuu baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, horumarin buu u baahan yahay. Wax u soo tiro oo wax u qabto oo ka daaye, ka daaye, moogtahay, dhibaatada. Wax u soo qabta, taasaa faa'iido weyn.